Siiyey maaragtahay xoog badan, awood badan, maaragtahay meel dheer aadi karo, wax soo qabsan karo, maanta dhan wax ka dabagedin karo, maanta dhan shaqo qaban karo, maanta aaman fariisanayninba aa tahay, soomaan? Ha tan maxaa ku dhacay? Dameer miyaa? Madaasha miyaa? Bismillah, naa meeshay fuushaday, waxay tirtireyso, waxay haddaa nadaafad jecleed, nadaafadaada waa gabaysaa. Haddii maaragtaay wax kale aa qaban jirtay, hooshaada waa gabaysaa. Calaashaan isha dadaa kugu dhacday, mana is ogtid, ma is cilaajinaysid, ismana ogtid. Waxaa dhan waa soo muujisa, awood way kugu socdaan sida hubkii maaragtaaladii camal bay jirkaada dhac dhac, xabadba marbuu soo gamaa, xabadba marbuu soo gamaaya, ma fahamta? Allah, waxaasay rabtaa inay gaarto, ka waran? Naa maskax badanaa, naa inaa waxaas gaarto may rabtaa? Anaaba gaarini, say u gaarey ya, say u gaarey on lagu leeyahay qof ya saddex jeeraa khasaareeba. Waxaaba gaartidba iska dhaaf, waxaa samaysidba iska dhaaf, guulahaasaa rajeynaysa xataa halbacaad laquna soo noqonaya. Waxaasaa ka keenay inta mujeedaa hantiblaay waa inta mujeedaa inanteydaan ku qoray, inta mujee jaanisirle kula rabaan inay kula helaan. Marka adigoo adkaar la-aan oo wareegay, abay adkaar ma akhrisato, abay ma iscilaajiso, abay socoto, war meel dhigdhigto, yaa isma ogto aad tahay. Adoo gacanta soo jiiday inta keen ahe ku faan, adoo gorka jijiidaayo, adigoo maaragtay timaha u masaajaynayo, adigoo maaragtay caano siinaayo, adigoo maaragtay dhar u lalaabayo, mahanta dhan hor usii jiid, hor usoo jiid. As caag miya? Waa la yaabay ninkaas. Adiga waa jiijiide, naagaha faceyga ha ii jabinin. Ninka waxaa lagu soo sameynaya naagaha faceyga ii jabinin. Shaydaan maa la dagaalasa, jini maa ku daba jira, anima kasaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaasha Zaynab, halka naga daawanaysa waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaa waxaa idin rajaynaynaa farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Kusoo dhawaada kanaalkeena Zaynab Beauty. Maanta waxaan idin wadaa, waa maalinteena dhiirigelinta, shan qodob oo ku anfacayo, shan qodob aan isleeyahay walaaladaada haddaad maanta aada ku maaragtay baraarujiso way ka faa-iidayaan. Shan qodob oo mar walba oon arko in maaragtay qofkii markuu waxaa sameeyo dhibaatooyin iyo mushkilada la kulmaayo. Shan qodob oo haddii maaragtay aada sameysidna, sidaan samey ku dhaho aad sameysidna, maaragtay wax walbo safe ku ahaanayaan, wax walbana maaragtay okay ku ahaanayaan. Shantaas qodob talooyinkeena maanta ku jirtaa. Shantaas mid kamida ma tahay oo ma sameysaa oo dhaqankaada iyo caadadaada ma tahay? Shanta kuusoo wadana maaragtay mid kamida ma sameysaa oo mar walbana kuma guuleysataa? Soo aday ku jirtaa. Wixii commentiga tusaale iyo talabo iyo wixii maaragtay oo noo soo qori kartaa aan ugu dhaanto. So aniga waxaan arkay oo maaragtay sanadkii 25-ta oo dhan aan maaragtay xogo aruurinayay, markaan fiiriyey xaaladda maaragtay aan ku jirno, siiba gabdhaheena xaaladda aan ku jirno markaan arkay baan shantaas kala soo baxay. Walow wax badan aan qoray, laakiin shanta ugu muhiimsana kala soo baxay, ma fahanta? Soo adi shantaas inay ku anfacdaa laga yaabaa. Koobkaas shaa soo qaado, casiirtaada, limuuntaada, waxa u baahan tahay soo qaado. Bal maaragtaye shantaas qodob oo talooyinka aan qaca kaaga siinaya. Soo adiga waxaa la rabaa inaad maaragtaye midkaa too allahu aclam, ma midka koowaada tahay, ma midka labaadaa tahay, ma midka saddexaadaa tahay, kan afaraad maa tahay, kan shanaad maa tahay, base intaba midna ma tihid, wax kasii daranaad tahay, wallaahi ma ogi. Midda koowaad waxa waayaan kartidaada kugu jirto ha muujinin. Kartidaada, kartiyaa leedahay inay kugu jirto, karti kugu jirto oo maaragtay de balaayo balaayo ka dhacdaa tahay, waan is ogtahay, laakiin ha muujin. Wax muujisa dadka u muujin, ha u maaragtaye ha uu maaragtay gadaalan sharxi doonaa. Kartida kugu jirto ha muujin. Hadafka noloshaada gaar is leedahay, qofna ha u sheegin, qof ha u sheegin. Hadafka nolosha gaar is leedahay, qofna ha u sheegin. Markaad guuleysato, guul gaarto, guul weyn aa gaarto, aamus, ha sheegin. Nimcooyinkaada Alla ku siiyena ha soo bandhigin. Markaad faraxsan tahayna ballanqaad ha sameynin. Maxaan ku dheh? Waa maxaa la dhihi jira shan qodob oo muhiim ah. Midda koowaad aan ku bilaabayo, kartidaada ha muujin. Waxaan ka wadaa.
Maaragtay, wax walboo sameyn kartaa. Waxaa tahay qof aan daaleynin, waxaa tahay qof energy badan, waxaa tahay qof maanta dhan wax qabsan karo, waxaa tahay qofba, maaragtaye, Ilaahay siiyey, maaragtaye, xoog badan, awood badan, maaragtaye, meel dheer aadi karo, wax soo qabsan karo, maanta dhan wax ka dabagedin karo, maanta dhan shaqo qaban karo, maanta aaman fariisanayninba aa tahay, soo maan? Ha, laakiin waa oroday, waa soo duubtay, wixii oo dhan waa soo duubtay, waa keentay, intaa keentay, caalamka dhana lagaa daawanaya. Soomaali Maxamed kelix kuma daawanayso. Waxaa laga yaabaa qof oo waxaas dhan sameyni karin, ama sariir saaran oo xanuunsan, amaba noloshiiba gabay oo maaragtaye si kale u gabay, aan ku arkaya marka cliptaada soo gaaraysaa. Markaasaa wuxuu dhahaya: "Allah, la qofkan xoog badanaa, Allah, Allah, madaalayo miya? Alla awoodiisa yaa isoo geliyaa? Maanta dhan waxaan qabsan lahay anigana. Naaheedha, tan maxaa ku dhacay? Dameer miya? Madaasha miya? Bismillah, naa meeshay fuushaday, waxay tirtireyso, waxay haddaa nadaafad jecleed, nadaafadaada waa gabaysaa. Haddii, maaragtaay, wax kale aa qaban jirtay, hooshaada waa gabaysaa. Calaashaan isha dadaa kugu dhacday, mana is ogtid, ma is cilaajinaysid, ismana ogtid. Waxaa dhan waa soo muujisay awoodda le, aniga awooddaasaan leeyahay, waxaasoo dhan waan qabtaano, waxaasaan sameeyaano, sanadka dhan waxaasaan sameyn jirino, anoo hadda hal hool haayo ba hool kale ku boodaa, awoodahaas dhan waa haaya, waan qabtaa, naag balaaya ka dhacdaa. Adiis ma ogtid, waa sheegsheegaysaa, waxaad isleedaa kufaan, laakiin indhaha ummadda way kugu socdaan sida hubkii maaragantaaladii camal bay jirkaada dhac bay soo dhacaysaa isha jirkaada dhan wuxuu la noqonaya indho fara badan. Indhihii markaa isku dhacdhacaana, culaayo baasay kugu noqonaysa, in jirka culeys lagaa saaro, inaan waxba qabsan karin, in noloshaada gabtid, ina waxaan ku dhahay cidiyaha u yara iska jiri karinoo 2 bil ay cidiyaha sas kugu baxaan. Ya waxaa lailasoo wadaagay, waxaa la arkay maa ma fahantay, iyo waxaan ani indhahayga ku arkayba. Aye, kartidaada please ha soo bandhigin. Hadda dadka wuxuu faa'iideynaysa xataa waxaada waa la qarsadaa, walaal. Inaa wax qarsan kartid isku day, noloshaada qarso, waxyaalaha maaragtay adigu qaaska qarso, isku badnaa. Kulli ani waa kuu sheegay, liima sheegin hadhihin. Hadafka nolosha gaar is leedahay qofna ha u sheegin, oo sababto ah haddaad, maaragtay, hadafka noloshaada dhan aad rabtid inaad gaartid, waxa inaad samaysatid, waxa aad qabsatid, wixii oo dhan intaad soo bandhigtid oo inta keentid, waxaas dad kula nacbana inaabad gaartidba oo cadow oo xaasid ah ayaa markii dambe dhacaysaa, oo markay ku arkaanba waxaan ku dhahay: "Allah, waxaasay rabtaa inay gaarto, ka waran? Naa maskax badanaa, naa inaa waxaas gaarto may rabtaa? Anaaba gaarini, say u gaareen ya, say u gaareen?" Oo lagu leeyahay qof maku halkuu dhahay maasha Allah laguma dhahay, Ilaahay ha u barkeeya, anna Ilaahay gaarsiiya laguma dhahay. Wixii oo dhan waxaan ku dhahay sas aa lagu umbeysanaa ku dhahay. Walaale macaane, inaad gaartid iska dhaafe, ya saddex jeeraa khasaareeba. Waxaaba gaartidba iska dhaaf, waxaa samaysidba iska dhaaf, guulahaasaa rajeynaysa xataa halbacaad lagula soo noqonaya. Iga qortaasna anaa ku dhahay inaad isku aragtana kulley waa laga yaaba, bal soo qor commentiga. Markaad guuleysato ama guul aa gaarto, aamus, ha sheegin, because guul aa gaartay, wax weyn, waxyaalo badan, businessyo badana kuu qabsoomeen, wax badanaad, maaragtay, kala shaandhaysay, hanti badana kusoo gashay, wax badan, maaragtay, guulo badanaad gaartay. Waad orada, inta soo fariisatay, inta mujeedaa waxaasaa ka keenay, inta mujeedaa hanti blaay waa, inta mujeedaa inanteydaan ku qoray, inta mujeedaa wiilkeygaan ku qoray, millionaire baan ahay, saan baan ahay. Haye, soo bitaacan dadkan koombalay ku dhiganayaan, jaanisirlay kula rabaan inay kula helaan. Marka adigoo adkaar la-aan oo wareegay jag way ku abay adkaar ma akhrisato, abay ma iscilaajiso, abay socoto, war meel dhigdhigto, yaa isma ogto aa tahay. Adoo sidii tahay aa haddana halahaadii guulaha gaartaba hoodhoc waa isa soo fasirta, halkan ayay imaatay 2 maalin kanta wabaax. Waa maxay naa gabadhii shalay faanaysa maanta maxaa ku dhacay oo guulo badan ay gaartay uleen Ilaah u barakee? Hee, dadoo dhasayna miyaa? He, dadaa ishiisa kacdaa, isha way kacdaa. Sheekoonii soo wado hadda, sheekoonii soo wado.
Way kacdaa dad ishiisa, arrimahaasaa ku keenaya dad ishiisa kacdaa jirtaa. Walaal macan, ishanti lagula leebo yaa xanuun meel lagaaga imaada aad garanayna ma kugu dhah, isbitaal laguma jiid, isbitaalka wax ma kasaay ma ku dhah, xanuunka waa kugu taaganya, daawada lagu siiyo waxba kaama tirto, wixii lagu maaragtay lagu aqriyo wax ma kaa taro. Yaa waxaas dhan adaa isku keenta, walaal macaan. Dhabdheh, maxaa kuu soo xigtay? Midda kale, nimcooyinkaada Ilaahay ku siiye waa midda saddexaade. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyena ha soo bandhigin. Naayaa, haddaad maaragtay awlaad Ilaahay ku siiyo ood xaamilo noqoto, intaad caloosha iisoo salaxato meeshana keenin. Wallaahi waxaan ku dhahay dad badanaa ku ilmo waaye, oo waxaan ku dhahay dad badanaa, maxaan ku dhahay, foosha iskula dhiman gaari amaba iskula dhintaba. Dad baa ilmo ka wala saqiireen oo ilmihii social media la keene, nolol lagu haynin. Fanaaniin caana waxaan ku dhahay oo caalamka o dhan maa laga yaqaano. Amaali maxaan xasuusta video lagasoo duuba arkay intay maaragtay baraanka samaysay ee ninkeeda dhadawa bi maaragtay iga soo fakadeen, xaamilaba ahaye, ilmihii way soo dhaceen, waa looga dhaweeyey, cunugina waa ka dhintay. Baraankiyo haddaad sameynaysid iyo cunugana nin baa ku guursaday, hantiila ha ahaado, faqiir ha ahaado, ku dhadhexaad ha ahaado, ya gacanta soo jiiday inta keen ahe ku faan, adoo garka jijiidaayo, adigoo maaragtay timaha u masaajeynaayo, adigoo maaragtay caano siinaayo, adigoo maaragtay dhar u lalaabayo, mahanta dhan hor usii jiid, hor usoo jiid. As caag miya? Waa la yaabay ninkaasna. Ninkan hor iyo daba loo jiidaayo damiir ma lahan miyaa? Ani ma aqaano. Adiga waa jiijiiday, naagaha faceyga ha ii jabinin. Ninka waxaa lagu soo sameynaya naagaha faceyga ii jabinin, shaydaan maa la digaalaasa, jini maa ku daba jira, ani ma kasaay. Soo adi haddaa sas tahay, hadda maanta waxaasay ninkaasa jiijiidaysay iyo noloshaas romantigana noojilaysay, waxaa ka faa'iiday ma khasaara ma faa'iida? Koley waa isgarani wixii ka faa'iiday. Qof noolaata ilaan moogtahay waxaan ka faa'iidayna waad garani. Kow horta waxaad ka faa'iiday views, meelaha lagu wareejiyo, lagu falanqeeyo, views badan aa heshid. Laakiin khasaaradaada ma moogano, khasaarada ayaa laba jibaar dheer. Maxaa la jir faa'iidada kaa soo geli? Waxaa laga yaaba kasta lacag inaad ka hesho oo maaragtay dee dadkani daawanayo waxaan aad ku maaragtay so oo maaragtay in la qariyo loogu talagalaa soo bandhigtaan in wax yaroo lacaga ku heshiino, viewsna waxoogaa ku heshiin. Laakiin Soomaali Maxamed 3 beri markay ku bumbuuniso hoosa usoo dhaceen, halkiyaa ka bilaabanay, haddana wax kale keenaa leedahay. Markaasaa noloshii waa sii qasmeela ilaa heer aa gaarto ilmahaada dhan intaa soo aruurso inta keento aad gaaray, Soomaalina ku gaarsiinayaan. Ma fahante? Maxaa la lehe? Ishiis laga arka ushiis lagu tumaa. Ma fahante? So adiga wixii laga arka may kugu qaraacayaan dadkana. So midaasna iska ilaali. Nimcadaa hesho, wixii Ilaahay maarata ubad ku siiya ha soo bandhigin. Xaamilaaye waa walacaaye, yaa iishaa ku dheh. Haddii qof kusoo waco ku dhaho hiblaaye nasaynabi baba ku waaye, maxaa kugu dhac, saas maxaa la dhihi jira? Haa, okay, qofkaasina u sheegtaa laga yaabay marxaladaas ku jira, saasaan social media uga fariistay. Taas waa la gartay. Taas hadda qof shaksiya isku sheegan hasiin, ma ogtahay inuu qofkii kaasoo banaanka keeno oo meel u raacatay, waxaad meel u qabsataa aad haysataa, ma ogtahay? Adi ligama kaa horreyni waa dhihi kartaa, laakiin afkaada isku dil, afkaada isku dil. Haddaad samaysid dee adigaa isku keenta, cid wad weersani ma laha. Wax laga xishoodo oo laga lalaboodana waayo. Marka koowaad horta qofkan markaa waxaad sameynaysidba inaad maaragtay damiirkaad u shaqeeyaa fiican. Markaad adoo xaamile intaad isu soo duubtad kamarada soo dhigaysid, walaal macaan, sharafta ninkan kugu raacsanoo asagana kamarada dhinaceeda kuusoo jiidaayo, caloosha kugu sii dhejinayo marada, damiirkiisa uu laqay kaanuu ku darsaday. Adi maxaa la rabaa? Damiirkaad inuu soo jeedaa fiicneed, ma fahantay? So waxaas adi naftarkaada isku baq. Calool waxaa kuugu jira cunug, wuxuu kugu noqon karo ma ogtid. Ma mas buu kugu noqon karaa? Ma uwad noolaa dhali doontaa? Ma uwad fiicanaa dhali doontaa? Maxaa ma dhali doontid miya? Naftaada maa la go'i doontaa? Adiga marka uurka tahay, cabsida Ilaahay kuu furan, cabsida Ilaahay kugu furanoo waa inaad cabsatid, inaad cabsid kugu jirtid, talow maxaa noqon kartaa, inaad u dhawaatid Ilaahay, inaad cafis badan maaragta Ilaahay weydiisatid, inaad sadaqa badan buuxsatid, inaad maaragtay dee war markaas waa markii loo dhawaado maaragtay Ilaahaygu ku abuuro oo maaragtay naf kalena kuugu dhex abuuray aa loo dhawaadaa.
Agtiisaa la ahaadaa, wehel baa laga dhigtaa, saaxiib baa laga dhigtaa, ma fahantay? Laakiin haddii aad social media noloshaada oo dhanba aad meeshaad Ilaahay u dhawaan lahaydba, Soomaalihu soo dhawaato oo kamaradaas soo dhawaato, wax kuu hagaa, ma fahantay? Haddaa cibaadaysanayso, cibaadadaada maaragtay waa uga faa'iideyn kartaa dadka. Waxaa dhihi kartaa routinekeyga oo kale, maanta salaadaan tukatay, saasa sameeyey, waa duubi kartaa, dhib ma lahan. Adoo Qur-aan aqrisan waa duubi kartaa, because kumanaana kaa faa'iidaya, waa kheyraa faafinaysaa, kheyr baa faafinaysaa, waa lagaa faa'iidaya. Laakiin wax adi shaqsi u sameysanayso oo maaragtay loogu talagalay in lasoo bandhigin oo guriga in loogu talagalay haddaad soo bandhigtid, dee walaal, aday kaa jaranta, hoostaada ka day, ma fahantay? Nabarka hoostaada ka day, walaal macaan. Ani hadda waa kuu sheegay, Ilaahay wuxuu yiri qofkan ruuxa maaragtay ka joog ooga digo ayaa oogu ajar fiican, ma fahantay? Ani waa kaaga digay, walaal macaan. Dad badanoo waxaas ku dhec ha samaynin baa kuleeyahay. Kuguma lihi qasab, kuguma lihi awood, ma fahantay? So laakiin waxaa ku leeyahay talo, taladayda qaado. Midda oo maxaa la dhihi jiray oo ugu dambe waa farxadda. Waxaa maanta wax badanaa haysa, qof baa wax maaragtay aan filayna kuu sameeyey oo ku farxad geliyey, ama maaragtay si alla baa Ilaahay maaragtay farxadda meel kaaga keenay, nimcaadaa sugaysaad heshay, rajadaa sugaysaa heshay, maaragtay guulo badan aad rabtay inaad gaartay aad gaartay, maaragtay dhoofitaan waa dhooftay, meel baa u dhooftay, dalxiis aad aaday oo aad rabtay oo rajaynaysay, Ilaahay kuu fududay, waa aaday. Marka waad faraxsan tahay, mafahamte? Shaqaa raadinaysa baa heshay, shaqadii waad gashay, soo farxad badan, ma fahantay, aad dareemeysaa. Soo farxaddaas naftirkeed baa lagugu soo dhex dhuumani karaa, ma fahantay? Adoo faraxsan ha ballan qaadin, wax ballan ha sameyn, because markaas controlkaadii iyo maskaxiyan ma u fadhidid qofkan adi ma tihin, ma fahamta? Waa farxaddii ayantay kaa teen badato, aa ballanqaadyo sameyne, ballanqaadyahaas aad awood u haynin inaad fuliso, qaar ballanqaadyadaas inaad awood u haynin, xoogaa ku samaysan aan u haynin. Waxaa laga yaabaa in maaragtay qof ku dhe, maaragtay, walaale, gurigan kaal ila dhaq, ina ila dhaqdidaan rabaa, guriga iga halaajisaan rabaa, wax ila samaysid. Waxaa laga yaabaa ina xanuunsanto maalmahaas aa dhan, ina xanuunsanto oo awoodi karin qofkaas ay guryaha lasoo sameyso oo lasoo dhaqdo oo lasoo hagaajiso. Soomaad garanin? Balantiina waa qaaday. Walaal, balantaa iiga baxda miya? Adiga guriga marka kuugu imaanaya maalinta aa faraxsaneed, farxadaada kula qeybsanaya, waxaan ku dhahay, walaal, ina waxaas ila sameysaa, waxa u gaaro, balantii iiga baxda. Ay kuleen, ay ku daba taaganta ilaa 90-kaa ma harayso. Soomaad garan? Wax kalaa ballan qaada, waxaa dhaday waxbaan ku siinaaya, waxaasaan ku siinaaya, iPhone hebelowan kuu gadaaya, iPad hebelayan kuu ya ballanqaadayaa sameysay, wixiina ma suurtagelay. Sababto waxay suurtagelayni jaabkaada waxa ku jiro. Waxaa laga yaaba wax iPad gadayn ama iPhone gadayn ama gooyin karin. Shaqadaa haysatana waxaa laga yaaba shaqa waxaas dhan kasii yarba inay tahay 9,000, 8,000 aad ku shaqayso. Ma awoodaa marka inaa iPhone gadi? Waa may. iPad inaa gadi? Waa may. Computer inaa ugadi qofki? Waa may. Inaad qofki safar geesid oo dhahda intaas kusiiya, kac soo dalxiis? Waa may. Ma sameyni kartid. Laakiin markaad faraxsan tahay waxaa sameynaya everything okay inaad ka dhigtid aad rab wax walbaba okay inuu noqdaan. Heblahay sooma abahay saas soo meesha basiga haa waa ku geynaa. Adi ma tiidi yaa qofkii, waa farxadaadi uma hadlaysa, adi maba hadlaysidba. Markuu miirka kuusoo dego oo farxaddii kaa dhamaato oo jabi kale aa gasho oo ballanqaadyadii dhan dadka markuu shay kugu soo dhaha, walaal, makanaa deeqay, makanaa deeqay, makanaa deeqay, makan wax siine, adiga kasta kugu yarabe. Markaasaa madaxa iska qaraaci, waxaa leedahay, maskaxdeydan yar maxay waxaa isiisay? Ano horta waxaan wadada goormaa ballanta u qaaday? Alla, afka iga tala, afka maxaa lagaaga talaa, walaal maca? Marka taladeyda intaas, shantaas talo baan maanta nigu soo talagalay. Wax badanna insha Allah waa nisoo waan waxyaalaha aniga ma arkaayo i yaabgeliyo, aan rabo inaan iga wacyigeliyo, waan nisoo aruurin doonaa. Shanta ugu horeyso maanta intaas waaye. Haddii aad ka faa'iiday, noo like garee, noo share garee, noo comment garee. Haddii aad ka faa'iidinna, noo subscribe garee, noo like garee. Maasha Allah, tabaarak Allah, say maasha Allahna noogu dara. Insha Allah biidnillah kariimta video cusub iskula kulmayno. Waxaan idin leenahay anagoo faraxsan oon mar walbana maaragtay anigu faraxsan anani hor imaano. Waxaan idin leenahay Soomaali Maxamed meel way joogto, guul iyo gobonimo. Ilaahay maaragtay dhexdeena burcadta isku mariyo, laabteenana Ilaahayna wala asturo, insha Allah biidnillah kariim. Sanadka soo socdana bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Sidaas iyo nabadgelya, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.